Waxaan u rajeynaa ciidanka xoogga dalka guul.
Dhacsho in ninkaan uusan bir ka daabnayn oo iskana celi karo, taas ayaa kow ka ah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamuud Cabdi Ibraahim oo jooga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
See u aragtaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo guulaha ay gaareen ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka?
Waxaan u arkaa si wanaagsan guulaha ay gaareen ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka oo isxilqaamay. Waxaan u rajaynayaa inay ka raayaan cadowga soo duulay. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa dadka deegaanka oo isxilqaamay oo inay gumaysidiid yihiin ka turjumay, khaasatan raggii 25-ka nin ahayo ka diriray meesha yaala Ceel Cali Faarax.
Dir lahayd dadka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada kale?
Waxaan fariin u diraa dadka cadowga meesha uu joogo, dadka uu haysto oo dul degan yahay, inay iska kiciyaan oo ay u dhiiradaan oo hubkooda qaataan, iska ceshaan cadowga. Hortegi karaa waa badan yihiin. Waxaa laga hortegi karaa qofka inuu kow isxiqaamo oo asigu niyadda iska dhadhacsho in ninkaan uusan bir ka daabnayn oo iskana celi karo. Taas ayaa kow ka ah. Inuu markaa qof kastaba wixii awoodda meesha kalaamkeeda ay ka qaadato, hadday dhaqaale tahay iyo hadday xoog tahaba, qofku uu juhdi uu baxsho asaga. Kowna ay noqoto inuu qofkaanu caqiid ahaan u aamino inuu nimankaanu iska cesho.
Bare oo joogo magaalada Gurceel.
Cabdisaaq Gureygu, see u aragtaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo guulaha ay gaareen ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka?
Dagaalka horta waa dagaal xaq oo jihaad ah oo aan loo kala harin, inkastoo shabaabkii maalin dhex dagaalka ku soo qaaday deegaanka Cali Axmed oo lagu afjaray, haddana wixii yarka oo haray lasoo afjari rabo ayagana. Insha Allah waxaan u rajeynaa ciidanka xoogga dalka guul.
Maxaa fariin u diri lahayd dadka Soomaalida ku sugan deegaanada kale?
Waxaan fariintan u diraani ahaantii waxay tahay in la isu gurmado oo shabaabka si looga suulso waddanka, markaas soo waddanka waddan xor u noqdo. Af iyo adin waxaad u geysan karta in la siiyo, haddaad xitaa dagaal geli karaa.